Waxay noqotay fanaanad ka yaabisay badi culimada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah markii ay kusoo qaaday hees dharka culimada ama gaar ahaanba camaamadaha oo ay dadka muslimiinta ay u tahay astaan u gaara. Fanaanada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hinda Happy ayaa soo qaaday hees ay ugu magac dartay Nafta Ruuxa Siisato. Waxay noqotay hees qabsatay baraha bulshada 12kii saacay ugu dambeeyey, waxayna ahayd hees saameyn badan dhalisa marka loo eego muuqaalka fanaanada iyo jaliinka ay sameysay. Jaliinka waxaase ka weynaa dharka ay isticmaalaysa, gaar ahaan khamiiska iyo cimaamada oo ah astaan u gaara muslimiinta kuna ciwaadaystaan xiliyada salaadaha. Waxayna noqotay arrin badi ay muslimiintu ay ka caroodeen tallaabada ay qaaday fanaanadan da-da yar ee reer Hargeysa ee durba soo dooneysa inay caanbaxdo. Waxaan maanta muuqaalkeena Hoyga Fanka iyo Sugaanta ee xogta fanka aan ku eegi doonaa sheekadan iyo weliba gabadhan reer Hargeysa ay dooneysa in durba ay soo caanbaxdo, iyadoo ayna heesaha kusoo qaaday khamiis iyo cimaamad oo ah astaamaha u gaarka dadka culimada ee ciwaadeysta. Mana ahan astaamo iyo waxyaabo dumarka loogu talagalay in ay xirtaan ama ay heesay ku qaadaan. Waxaan wax badan aan ka eegi doonaa fanaanada lagu magacaabo Hinda Happy. Waa maxay waxa ku qasbay in dariiskan ay qaadato? Ma waxa ay doonaysa in si fudud ay kusoo caanbaxdo kana mid noqoto fanaaniinta caanka, iyadoo sameynaysa wax aysan raalli ka ahayn culimada Soomaaliyeed? Qudheedu ma dareensantahay in arrintani qalad weyn ay tahay oo ay gashay? Sideese dadku kaga falceliyeen? Fanaanada qudheedu maxay ka tidhi? Dhammaanba sheekooyinkan ayaa daawadayaal eegi doonaa. Halkan waa Hoyga Fanka iyo Sugaanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Hoyga Fanka iyo Sugaanta wuxuu mar walba saaxiib dhow leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan gudagelaynaa sheekadan iyo weliba muuqaalkan oo aan reactiona badan aan ka bixinayno maanta. Waxa ay noqotay muuqaal durbo qabsaday social media ama warbaahinta. Nimco Happy, waa Hinda Happy fanaanada la yiraahdo, waa fanaanad reer Hargeysa, kamid ah fanaaniinta da-da yar ee hadda sanadkanba kasoo baxaya magaalada Hargeysa. Waxayna heesta noqonaysaa heestii labaad ee qaaday, waxaana YouTube-ka lasoo geliyay 1dii Juun 2020, 2 maalin ka hor. Waxayna noqotay hees baraha bulshada iyo Facebooka si weyn u qabsata. Waxaana fanaanada la sheegay inay u gaftay muslimiinta kana xanaajisay. Culimo badan oo Soomaaliyeed ayaa xitaa qudhooda ka falceliyey oo ka hadlay tallaabadan, kuna sheegay mid khatar weyn ku ah diinta Islaamka marka loo eego gabdhaha Soomaaliyeed hadiiba ay bilaabaan dhaqankan. Inta badanse Soomaalidu waxaa la sheegaa in ay yihiin dad diinta Islaamka aada ugu firfircoon kuna fognaa qadiyadda diinta oo aan laga marin qaladaadka noocan oo kalean. Culimadu badi waxay sameeyaan inay ka wacyigeliyaan dadka qaladaadka noocan oo gala la wacyigeliyo, deetana lagu qasbo in wacyigelinta kasokow ay wax badan ay ka bedelaan dhaqankaasi, raaligelin ay ka bixiyaan si ay u qanciyaan dhammaanba ummadda Islaamka ay u gaftay. Hinda Happy ayaa soo qaaday hees muuqaalkeedu ay tahay mid ay ka caroodeen dhammaanba culimada Soomaaliyeed markii ay khamiis iyo cimaamad u gaaraha astaamaha culimada Soomaaliyeed ee ciwaadeysta ay hees ay kusoo qaaday, heestaasoo noqotay mid falcelin badan ka dhalatay. Waa heestii ugu saameynta badneed ee fanaanad cusub oo labiskeedu ka wada dhigatay camaamad iyo khamiis oo ummadaha Islaamka u gaara ama culimada Soomaaliyeed astaamo u gaara, maadaama ay soo xirateen surwaal jeenis ah, kadibna ay kusoo hugatay cimaamad laguna tukan, cimaamadaas oo badi culimada Islaamku ay qaataan ku dugtaan, islamarkaana ay tahay astaamaha u gaarka culimada. Arrintaas ayaana buuq badan iyo nacaab keentay, waxaana fanaanada durba oo ah fanaanad cusub ay la kulmeysaa naceeb xoogan oo kaga imaanaya culimada iyo falcelin badan ummadda Soomaaliyeed. Heesta ay soo qaaday fanaanadan ayaa waxa ay ciwaan ugu dhigtay Nafta Ruuxa Siisato. Waa hees ay soo qaaday fanaanadan, waxaana heesta Nafta Ruuxa Siisato ereyada ugu muhiimsanaa: nuujisay jaceylkaaga dhabta ah, u niyeyso jaceylkaaga, nuujisay jaceylkaaga dhabta ah, markuu geesta kaa neefiyo nabar aadan ka filayn, waa nusqaanku jaceylkii nuxurkiisa.
Bixi baa jira iyo eryo kale yaa qeyb ka ah marka loo eego heesta fanaanadan ayay soo qaaday. Fanaanadan ayaa ah mid ku cusub fanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in heestan ay tahay heestii labaad ee soo qaatay tan iyo markii ah ay fanka Soomaaliya ay kusoo fanka ay kusoo biirtay, waxayna ku jirtaa fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa iyo caasimada maamulkaasi Somaliland. Heestan durba markii 1dii bishan Juun lasoo geliyay baraha YouTube-ka ayay qabsatay Facebooka. Culimo badan oo Soomaaliyeed ayaana ka carooday. Culimada ayaa qaarkood ku sugan magaalada Hargeysa, kuwo ku sugan magaalada Nairobi ayaa badankood sheegay in ay tahay wax baadil ah oo fanaanadana muuqaalkan ay dalbadeen in guud ahaanba laga saaro baraha bulshada YouTube-ka. Sidoo kalena gabadha la sheegay ee Hinda Habi lagu qasbo in ay arrintaasi ay alle raaligeliso iyo culimada Soomaaliyeedba ayna ka noqoto go-aankaasi. Waxaana sidoo kale culimada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa la sheegay inay qabteen muxaadaro waaweyn oo arrintani kaga hadleen, waxayna culimada fanaaniinta kaga digeen dhaqanada xunxun ee noocan oo kale ah ee lagu gafayo Islaamka. Ayaguna culimada Soomaaliyeed ku nool magaalada Hargeysa sheegay in aan loo dulqaadan doonin qof walba oo dhaqankan xunxun sameysa, waxayna sheegeen in wasaaradda diinta iyo uqaafta ee Somaliland ay la kaashan doonaan fanaankaasna dacwad lagu soo oogi doono, dacwaduna ay noqon doonto mid uu ku waayo xasaanadiisa ama mid uu ku waayo xuriyadda fanaanadaasi. Nimco waa Hinda Habi oo qudheeda ku sugan magaalada Hargeysa ayaan telefoonkan kula xiriirnay si aan arrintan wax kaga weydiina heestan, haddii ay aheeday qor jaceylkeeda ama haddii ay jirtayba qof kula talisay in qaabkan heestan ay u duubto ama rabitaankeedu ahaa ama meel ay kasoo koobiyeysay haddii ay jirto. Laakiin nasiib darro, Hinda waa ay diiday inay ka hadasho, waxayna sheegtay in aysan ka bixinin YouTube-ka ay ku adkeysanayso. Mana doonaya, iyay nagu tiri, inaan ka hadlo arrintan, mana rabo. Waxayse Hinda inoo sheegtay in YouTube-ka aan laga saarinin, waxayna noqotay go-aan kale Hinda ay ku adkeysanayso dhibka ay wajahayso. Waxaase naga xasuusina haddaa wadayaal muuqaalkeena kale xiga inaan ku eegi doono sheekadan oo dhammaystiran iyo weliba aan isku dayi doono abwaanka iyo laxanka iyo muusiisaha ba heestani sameeyey iyo cidda fanaanadan kula talisay dhaqanka noocaana iyo muuqaalka noocaana inay soo saarto. Waxaan kaloo daawadayaal aan eegi doonaa culimada ku nool magaalada Hargeysa oo qaarkood aanan wareysan doonaa sida baldoorka culimada kaga furan ee ku aadan wacyigelinta ee fanaaniinta dhalinyarada ah ee sidan oo kale fanka ku cusub ee soo kordhinaya dhaqan xumada aysan raali ka ahayn badi fanaaniinta iyo weliba culimada Islaamka. Waxaa kaloo jirta culimo waaweyn oo Sheekh Shibil ay ku jiraan iyo culimo kaloo ina ku nool magaalada Nairobi caasimada Kenya ayaa ka falceliyey, kuwaasoo maamulka Somaliland gaar ahaan wasaaradda diinta iyo qaaftay maamulkaasi ka dalbaday in tallaabo laga qaado fanaanadan. Waxayna sidoo kale ay soo jeediyeen in guud ahaanba baraha bulshada iyo YouTube-kaba heestani laga saaro. Sababta ugu weynse waxay ku sheegeen inay tahay mid dhaqanka anshaxa Soomaalida ka fog, sidoo kalena meelna aysan kasoo gelin dhaqanka Soomaaliyeed oo mid suuban oo ku saleysan diinta Islaamka. Soomaalidu waxaa la sheegaa in 100% yihiin dad muslim ah, diinta Islaamka qadiyadiisana ay tahay mid aada ugu fog oo aan marna gorgorta laga geli karin. Waxayna dalbadeen ummadda dhammaanba culimadan in meesha laga saaro. Hagaaga muuqaalkeenana saaxiibil halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaase naga xasuusina muuqaalkeena xiga in arrintan diiradan ku saari doono iyo dhacdooyin kaloo waaweyn oo fanka ah. Mar walba waxaan soo qaadanaa dhacdooyinka iyo sheekooyinka ugu muhiimsan ee fanka ah 24kii saaci ugu dambeeya dadku ay xiiseynayaan, kuwaas aan u aragno inuu yahay midka daawadayaasheena ugu habboon oo ay jecel yihiin, annagoo aan diiradda saarno dhacdooyinka markaasi taagan baraha bulshada iyo kuwooda ugu saameynta badan ee daawadayaasheena xiiseynayaan, si ay dadkeenana iyo daawadayaasheena qudhooduba ay reaction iyo falcelin badan ay ka bixiyaan wax walba oo soo baxa oo cusub. Heestan ayaana soo baxday 1dii bishan Juun oo maanta un 3 un maraysa. Waa hagaag, hoyga fanka iyo sugaanta ayaa saaxiiba nagala socotaan xogta fanka. Subscribe inoo dheg, gambaleelkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo sheekooyinka xiisaha badan ee halkan aan ku baahino. Muuqaalkiina saaxiib yaal maanta waa naga intaasi, nabadgeliyo.